Shaaba ha noolaato, Curaagta ha noolaado, Curaagta ha noolaado. Haayadda keentay biyaha ee kharashka bixisayna ha noolaato. Maantana farxad noo hadhay maba qadaynaynaba, farxad noo hadhay ma jirto.
Waa qaybo ka mid a hadallada farxadda leh kasoo yeedhaya dadka ku nool xaafadda Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo shirkada biyaha Boorame ee Shaaba oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgeliyeen kiyooso loogu talagalay inay ka cabaan xaafadaasi oo muddo baahi u qabay adeega biyaha. Waxaana maanta si wadajira usoo kormeeray maareeyaha shirkada biyaha Boorame ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF oo u kuurgelayay sida ay bulshada uga faa'iidaysatay kiyoosyadani cusub, taasoo indhahagu qabanayeen shacabka ku nool xaafadda Hayayaaba oo dhammaantood la qushuucsan biyahani oo muddo baahi u qabay. Markii ay gaadheen mas-uuliyiintani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka degan xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan adeega biyahani, sidoo kalena uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, hay-adda UNICEF oo 85% maalgelisay iyo shirkadda Shaaba oo iyana bixisay 15%.
Wasiirka macdantiiyo biyaha, wasiir, saddex baahiyood baa Hayaaba qabtay. Saddexdaa baahiyoodoo qabtay waxa weeye biyo la'aan, waa wadda la'aan, waa dhakhtar la'aan. Wasiir, cabashadii Hayayaabe dhagahaaga way ku dhacday, waanad noo fulisay. Khayr Ilaahay kusiya kulenay.
Raadkiiyo dhibaatadii iyo dhibtiina gaadhina waan ka baxnay, waanan u mahadnaqaynaa, kunkiiba kun waan u mahadnaqaynaa. Hay-adduna way mahadsan tahay, wasiiraduna way mahadsan yihiin. Haraadkii way naga soo furteen, waanan ku mahadnaqaynaa.
Waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda biyaha, hay-adda UNICEF ee 85% ka qayb qaadatay fudaydintaana. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaabana waxaanu leenahay guulayso, Allah ku barakeeyo.
Wasiirka biyaha iyo intay la shaqaysay ay ka mid tahay hay-adda UNICEF, Shaabo ee wax noo qabatay, maasha Allah baan leenahay, garabkiina Allaha galo.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddida cabayaasha ee water userska la yidhaahdo. UNICEFna aad baan ugu mahadnaqannaa iyo howlwadeennadeeda, shirkadda Shaaba oo aad iyo aad ugu howlgashay oo dhawaqayagii, muxuu ahaa, dhawaqayagii weelaysay oo dhawaqayagii hirgelisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa.
Dawladdu ha noolaato, Shaaba ha noolaato, Curaagta ha noolaado, Curaagta ha noolaado.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, waxaana uu tilmaamay inay shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba wadda dadaalla ay biyaha ku gaadhsiinayso bulshada.
Ilaahay baa mahadle marka hore nagu ilhaamiyey naguna guuleeyey inaan xaafadda Hayayaabo oo 16-kaa sano ee biyaha joogay ahayd odax nagu mudan run ahaantii. Maanta haddii, ma garanaysaa, biyihii ay ka socdaan, aad iyo aad waxaan farxadda ula qaybsanaynaa bulshadan Hayayaabo. Waxaanan u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo naga caawisay dhaqaalaha sida boorka ku cad, iyo wasiirka oo noo fududeeyey, wasiirka biyaha. Waanan sii wadaynaa, waxaanan doonaynaa in dawya la sameeyo oo aan geyno iskuulka oo aan maaragtay xaafahan hore wadna laynkaa oon xaafaddoo dhan dhex marinno si ay uga faa'iidaystaan. Sidaa darteedna waxaan u soo jeedinayaa meeyarka inay waddadii banneeyo, in dhowr waddo laga banneeyo oon biyaha marinno oo xaafadaha ilaa biyuhu ay gaadhaan, xaafad kasta ilaa ay gaadhaan oy gashadaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.